Waxaan idinka soo salaamaynaa magaalada Seattle, gobolka Washington. Saaka waa aroor hore hadda xilligan. Waxaan ku soconnaa xarunta laga maamulo dekedaha ku yaallo ama dekeda ku taalla magaalada Seattle ee gobolka Washington. Waxaan wada soconnaa Ambassador Maxamed Cali Nuur America oo hadda ah maareeyaha guud ee dekedda magaalada Muqdisho. Wuxuu casuumaad rasmi ah ka helay dekedda magaalada Seattle ama Port of Seattle, Port Seattle Authority ayuu casuumaad ka helay. Halkaas wuxuu kula kulmi doonaa board commissionerska oo ay ka mid tahay gabar Soomaaliyeed oo la dhaho Xamdi. Marka barnaamij ayaan kaga diyaarin doonaa aan isleeyahay wax badana ka faa'iidi doontaan. Magaalada Seattle waxay ka mid tahay magaalooyinka ku yaala waddanka Maraykanka amaba gaar ahaan Pacific Northwest oo dekedaha waaweyn leh. Deked ilaa iyo boqolaal sano jirtay ayaa ku taala oo taariikh aad iyo aad u fac weyn leh. Marka waxaan is leenahay wax badan ayay kala faa'iidi karaan dekedda magaalada Muqdisho ama guud ahaan dekedaha ku yaalla waddankeenna iyo dekeddan. Waxaan la rajaynayaa in ay kala saxiixdaan maareeyaha dekedda Muqdisho iyo maamulka dekedda Seattle ku taala heshiisyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in ay labada dekedood ay noqdaan mataano ay noqdaan oo ay wada shaqeeyaan, sidoo kale ay iska kaashadaan xagga horumarka, developmentiga, xagga securityga iyo safetyga qalabka. Waxyaaba fara badan ayay ka wada shaqeyn doonaan. Marka barnaamijkaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Xoogaa kadib waan tegaynaa meesha. Markaan tagno ayaan barnaamijka dib ugu soo laaban doonaa insha Allah. La socda, waxaan isleeyahay wax badan aad ka faa'iidi doontaan insha Allah.
First time aan soo galo waa Port of Seattle Executive Office.
Magaaladan waa muddo degan tahay marka.
Almost waxaan deganahay. It's been a long time.
Masha Allah.
28 years.
28 years, ha.
How's that, what's called the restaurant?
Halkan.
Oh, were you out at Salty's?
Salty's.
Oh, great. Yes. Oh, good. Well, my plan for driving Harbor Tour also will take us out past Salty's.
Okay.
Yeah. So maybe you've already seen the view out there. I'll be telling you about the port facility. So.
Hadda waxaan soo galnay meesha meetingada lagu qabto Port of Seattle. Halkaan saa u jeedaan waa meesha dadweynaha ay fadhiistaan marka ay doonayaan in ay comment ka bixiyaan. Dadweynaha ayay u furan tahay. Halkaana waxaa fadhiista dadka lasoo doorta ayaa fadhiista. Marka Xamdi ayaa hadda kolley warbixin la siisay, waxayna noo sheegtay publicga inuu u furan yahay halkan oo anytime oo shir u dhacay ay imaan karaan.
Waxaan rabay inaan ku tuso chamberska halkanayto. Waxaa waaye meeshaan imaano bishii hal mar baan isla wada fadhiisanaa, shanta qof oo maamula portka, shanta xildhibaan. Waxaan ka hadalnaa sharciyada halkan ku dhex goynaa, budgetka hadday noqoto. Dadweynahana way noo soo fadhiistaan. Qof walbo dadweynaha ka mid a 2 daqiiqa ayaa la siiyaa inay ka hadlaan waxay rabaan. It could be, it's the public comment period. They talk about, They ask us, they can, it's not a dialogue, but they can say like, "This is what I would want to have answers for."
They ask questions also, right?
And so waan ka dhegaysanaa because in the end of the day, shaqadan aan qabanayno iyo ka dartoodaan u qabanaynaa. Oo
Xamdi, waa kaaga mahad celinayaa maanta soo dhaweynta fiican aad soo dhaweysay, sidii fiican aad noogu sharaxday se u shaqeyso dekedan Seattle. Haddaan kuu sheegnana, waxaan rajeynaya insha tacaala in xiriirkeena maanta uu noqon midkii ugu horreeyey, laakiin aan wada xiriiri doono, aan kala faa'iideysan doono, idinka faa'iideysan doono hadduu Ilaahay raado. Aniga marka waxaan rabaa, hadda waxaan rabaa si official ah inaan Xamdi ugu casuumo Muqdisho.
Insha Allah.
Waan ku casuumayaa insha Allah, imaam ma dhow.
Insha Allah, I would love that.
Sidoo kale wuxuu ku soo aaday meetingkan iyada oo World Cup uu socdo. Maanta wadamo saddex ayaa ciyaari doona. Hadda waxaan joognaa downtownkii, stadiumkina ee nagama foga sid gaashada ka muuqata. Waxaa weeye kubaddii rasmiga ahayd ee World Cupka 2026.
Aniga Maraykanka anigoo 3 jira ayaa lay keenay and halkan baan ku caqliyeystay, aan ku caqalgalay. So anigoo yar baan imaaday. So af Soomaaligayga, I'm so sorry, Somali iyo English baan isku dhex daraa. I mix my I said I mix my English and Somali. Xilkan waxaan qabtay 2021 and dekedeenan iyo airportkaba iyo dowladdaanayto in dadka in maamula.
Oo waa dad lasoo doortay, waa xildhibaano. Shan qof baa fadhiya, anigana waan ka mid ahay. So 2021 ayaan campaignkaas aan galay oo aan kursigan aan qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xamdi, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinku soo booqdo dekadda. Waxaan kaloo u mahad celinaya Karen oo na soo dhaweysay markaan nimid. Adna waxaan kaaga mahad celinaya casuumadda aad iisoo fidisay, official invitationka ahayd in halkaan imaado. Dabcan saa sheegto waaye, isbarashada iyo kulanka iyo in waxa kala barto ayaa muhiim ah. Aniga hadda waxaan director general ka ahay dekadda Muqdisho oo ah dekadda ugu weyn Soomaaliya, inkastoo ay duq tahay oo waxaa la dhisay oo la furay 1972. Dekadda hadda waxay ku taallaa magaalada dhexdeeda. Ani waxaa la magacaabay sanadka hore August ayaan bilaabay shaqo bilaabay, August 28ka ayaan shaqo bilaabay. Waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ah markii aan ogaanay dekadda inay magaalada soo dhex gashay oo baabuurta jam ay bilowday, inaan habeen maalin la shaqeeyo. For the first time we start working at night, and taa waxay keentay in jamka oo yaraado. Waxay keentay shaqo badan ayaa abuurtay, dad badan la shaqaleeyey, maraakiibta imaaneysana way soo bateen. Last year November, December, and World Bank and iyo mataqaanaa assessment ay sameeyeen, waxaan naqanay dekada koowaad ee East Africa, waxaan naqanay dekada afraad in Africa. Waxaan ku naqanay mataqaana maraakiibta markay yimaadaan, how fast we unload, maxaa la lahaa, the commodities iyo mataqaanaa trailerooyinka laga dejiyo containerada and how fast they leave the port. Marka we aiming to be more and maxaa la dhahaa and to be number one, insha Allah. And the other thing is that also last year, since the port became inside the city, we make assessment. Now we found meel 35 kilometers north east Mogadishu in la sameeyo new port.
Intaa kadib Karen ayaa ina raacday, naguna soo wareejisay qeybaha kala gedisan ee harborada magaalada Seattle, oo ay ka mid tahay harborka dhinaca Elki iyo weliba qeybtan kale ee Seattle, iyadoo aad iyo aad ooga sheekeysay waxyaabaha ay qabtaan iyo inta piers ee ku kala yaala aagaas hadda aan joognay, iyadoo ka sheekeysay qeybaha kala gedisan ee dekada ee maamusho, oo ay ka mid tahay Port of Seattle, dhinaca airportka, dhinaca maritimeka iyo dhinaca fishingka iyo qeybaha dalxiiska intaba, iyadoo ku boogaadisay Maxamed Cali Nuur America, maadaama dekada magaalada Muqdisho ay meel istaraatiiji ku taalo, inaan lagu ekaanin dhinaca xamuulka iyo ganacsiga keliya, lagu daro xagga dalxiiska iyo weliba fishing boatskana lagu daro ayay ka codsatay. Marka isna wuxuu sheegay in arinkaas meel fiican uu marayo, dhowaana ay doonayaan inay qeybtaas ay ku daraan dalxiisyaal fara badan oo wadamo kala gedisan sida Kenya iyo South Africana ay waayadan dambe lasoo xiriirayeen oo ayna xiiseynayeen inay dekada magaalada Muqdisho kusoo xirtaan maraakiib waaweyn.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan fursad u helnay inaan maanta Port of Seattle soo booqanay. Commissioner Maxamed maxay noo sharaxday wixii qaban lahaayeen iyo ambassador iyo iyada ka wada hadleen sida mustaqbalka labada furdo wada shaqeyn lahaayeen. Inkastoo furdadan inta ku taal mainly Pacific ay serve gareyso, laakiin still waxyaalo badan technical assistant ka badan ay ka baran karaan. Marka arrimahaas sideeto dhan ayaa laga wada hadlay, si maxay technical assistant loo siin lahay Soomaaliya iyo in Port Muqdisho hormood u noqoto oo portooyin kale oo Soomaaliya ku taalo maxay ahayd xiriir wada yeeshaan dhexdooda.
Waxaa noo soo dhamaaday booqashadii aan ku tagnay dekadda Seattle, nagu soo dhaweysay walaasheen Xamdi Maxamed iyo mataqaana komishanada ka shaqeeya dekadda Seattle. Marka aad ba u fiicnaa ballamihii aan soo galnay. Waxaan rajeynaya in la fuliyo, aan fulino, in labada dekedood ay noqdaan laba dekedood mataqaana oo xiriir ka dhexeeyo oo iskaashi ka dhexeeyo oo aan kala faa'iidsana duleeraad.
Okay, marka barnaamijkii aan ku tagnay Port of Seattle oo lagu casuumay Ambassador Maxamed Cali Nuur America halkaasaan waan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan rajeynayaa inaan wax badan ka faa'iideen. Sidoo kale booqashadaas dad waxay ahayd, siduu ambassadorka inoo sheegay, booqasho wax badan lagu kala saxiixday, lagu kala faa'iiday, oo aan rajeynayna de waxyaaba fara badan oo miro dhal oo dalka iyo dadkaba faa'iido u leh inay halkaas ka soo baxeen. Marka aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan asxaabta kale la sii wadaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.